Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, Brofeser Cabdulaahi Ibraahim Cabdulaahi Dheere, waxa uu maanta kormeer ku soo maray degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal, kuwaasoo uu waxbarashadooda u kuurgalay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Wasiirka ayaa soo kormeeray dhismayaal ballaadhan oo lagu sameynayo dugsiyo deegaanadaasi ku yaala, sida Bakir, Ruqiyo, Dila. Mas-uuliyiinta deegaanadaasi ayaa ka waramay xaaladda baahiyeed iyo waxbarasho ee ka jirta dhulkooda.
Saacatul wasiir, waxaanu halkan kugu wareejinaynaa labadaa fasal sida aad arkayso hay-adda ADRA ay ku samaysay kordhinta, iyadoo kharashkiisa laga bixiyey mashruuca GEC da ee dowladda Ingiriisku ay lacagtiisa bixisay. Waxaa kaloo sidaa la sheegayo aanu keenay taangi biyood. Fasaladan kale waxaa lagu sameeyey iyagana dayactir baa lagu sameeyey. Waxaanu sidnay solar lamps la doonaya hablaha danyarta ee guryahooda aanay leyrka lahayn in lagu wareejiyo si ay waxbarashada magaranaysaa ay kor ugu qaado. Markaa howlahaasoo soo socday imika muddadii 2da sanadeed ugu dambeysay baanu halkan ka qabanaa. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyo 22 oo gobolka ku yaala oo ADRA ay ka shaqayso.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Somaliland ayaa ka hadlay kormeerkiisa, waxaana uu sheegay
in iskuulladan, dugsiyadan ama fasalladan la dhammaystiray oo laba hay-adood ADRA iyo ay dhammaystireen SCF yaan soo maranay. Gebile baan kaga soo bilownay, Dilana waan soo marnay, saakana labadan meelood baynu mari doonnaa, Ruqi iyo Baki. Ujeeddadu waxayd inaan dee lagalana wareego hay-adahani, wixii waalidka iyo duqayda la odhanaya dardaarana lays idhaahdo, wixii baahi ee kale jirena lasoo eego.
Dhanka kale, xidhiidhyaha xisbul mucaaradka ee UCID ee gobolka Awdal iyo Selel, Cumar Daahir Cilmi, ayaa ka hadlay khudbad sanadeedkii madaxweyne Siilaanyo jeediyey maalintii shalay toole.
Markaad eegto khudbad sanadeedkii madaxweynuhu ka horjeediyey labada gole ee baarlamaanka, wakiilada iyo guursidaba, waxa weeye waxaankaasi kamay bedelnayn khudbadihii hore ee uu jeedin jiray, laakiin markaad si yar eegto waxa uu ku jirtay oo inagu saa'id ahayd arrin aan loo baahnayn, taageeradii uu muujiyey Sacuudiga xagga arrimaha dibadda kale markaad tidhaahdo ee uu ku deedifeenaya Iiraan. Arrinkaasun baan aad uga xunnahay oo ah Islaamku waa Islaam, waa mid keliya. Waxaana weeye wixii khilaafa inaad ka ahaato mediator, ka ahaato dhexdhexaad ka ahaato. Islaamku waa mid keliya, maaha labo. Marka inaan kala taageerno dani iguma jirto waqtiga xaadirkan Somaliland halka ay marayso, dani iguma jirto inaan dhinac ka mida taageerno oo aan ku dayno Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhibaatada ka jirta xadka deegaanka Looyacado ee u dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland.
Ninka jooga kastamka Saylac ama maaliyadda u jooga waa nin ay isku reebiyiin madaxweynaha. Waxaanu u arkaynaa taa tuumba uu isagu gashaday oo isaga toos ugu socota ayaanu u arkaynaa. In badan baa laga cabanayaa, shacabku uu ka mudaharaaday. Dhaqaalaha Saylac ama Lughaya maanta heerkuu taagan yahay waa dee annagu baa og iyo in badan way og tahay in heerka shaqada uu hooseeyo, dhaqaaluhu uu liito, waa la ogyahay. Lacag badan oo qaraqina bad iyo beriba way ka soo baxday.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.